Iyadoo ay maalmo kooban ay naga xigto bisha barakaysan ee Rabadaan, ayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa waxaa si habsamiya looga dareemayaa in bulshada u diyaargaroobayso bishan. Bishan waa bil cibaado. Ayaanu la kulanay Yunis Store oo ka mid ah ganacsatada dadkooda hoos u eegay ee qiimo dhimis u sameeyey. Waxaanuu sharax ka bixinayaa dadaalada ay wadaan iyo sida ay dadka ugu adeegayaan.
Waxa weeyaan dadka maanta waxaanu dadka maanta dadka aan usoo u diyaarinay adeegii bisha Rabadaan, gaar ahaan annagoo marka horeba daruuriga shaqadaydu ahayd daruuriga inaanu dadka u adeegno, bulshada reer Somaliland. Dadka waxaan u sheegaynaa, customerka iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland ba, inaanu u adeegayno si wanaagsan oo soo dhoweyn leh. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Haddaan ku noqdo mahadnaqa Ilaahay, waxaa Ilaahay mahadiya in maanta aynu mar labaad aynu maanta xusayno ama aynu maanta u diyaargaroobayno bishii Rabadaan khayrka lahayd. Waxa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa inoo qabsoomay Jamhuuriyaddeena Somaliland doorashooyin aynu ka soo baxnay oo aad iyo aad, aad iyo aad oo caalamku ma shirtay. Taasina waa nimco Ilaahay oo aynu Ilaahay ku mahadeenno. Waxaan leenahay Ilaahay haynoo siyaadiyey nimcada fara badan. Waxaan gaar ahaan dadka xanuunsanaya ee maanta aan caafimaad ku soo gaadhin wakhtigan wakhtigiisa Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaadka, inuu xanuunka ugu bedelo caafimaad. Intaa kadib TV-ga qaranka waan u mahadnaqaynaa oo waan soo dhoweynaynaa TV-ga qaranka oo maanta tusaale ahaan siduu Yonis Store u soo dhoweynaya bulshada reer Somaliland ugu adeegayo, iyaguna dhinacooda ka wada inay wacyigeliyaan bulshada reer Somaliland, ay wacgelin iyo dhiirigelin u sameeyaan kuna baraarujiyaan bisha Rabadaan. Aad baad ugu mahadsantihiin, waan soo dhoweynaynaa.
Yunis, dad fara badan baa ku daawanayo, danyar u badan, maxaa iyaga mudnaan si aad u siinaysaa?
Waa run, waa horta muhiim. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa bishii Rabadaan. Bisha Rabadaan waa bishii khayrka, waa bishii barakada. Waxa weeye waxaynu labada dhinacba waynu u shaqaynaynaa. Waxa weeye waa bishii khayrka badnayd. Waxaynu aad u soo dhoweynaynaa dadka bulshada ee dadkeenna danyarta ah. Waxaanu u diyaarinay inaanu dee waxaan horta bulshada waxaan farayaa dadka ganacsatada ah inay qofkii wax la tarayana la taro oo la taro, qofkii kale ee waxa weeyaan shilinkiisa sitana qiimaha lagu soo dhaweey, qofku isagoo faraxsan oo waxa weeyaan adeegiisii uu soo doontay suuqa, isagoo qiimihii loo wanaajiyey, uu isagoo faraxsan gurigiisii ku soo noqdo.
Waxaanu u kuurgelaynaa ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland guud ahaan dalka oo dhan, annagoo mudnaanta siinaynaa in dadka danyarta ay hayntooda hoosayso hoos loo eego oo ganacsatadu ay naxariis muujiyaan. Waxaanu anba qaadi doonaa barnaamijyo kale oo ummadda waxtar u leh. Waa Cabdiraxmaan Almis iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.